والدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal, marwooyin, odayaal, dhalinyaro, madax, wasiiro, guddoomiyeyaal, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaad dhammaantiin kusoo dhowaataan xafladdan qaaliga ah. In sha Allah xafladdii baynu bilaabanaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa sidii horeyba aynu, maadaamaanu dad muslimiina nahay, aayadaha qur-aanka ah iyo shiikha oo kelmad baraarujinayna yidhaahda, Sheekh Mursal Maxamed Saalax.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bisinkeennin bilaabay, Ilaahayna baryaaya, balaayo uma timaadee. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walaalayaal, siaad ogtihiin, waxa ugu muhiimsanee shirka loo qabtay waxa weeye in taageero buuxda haddaan nahay beelaha waqooyi. Beelaha waqooyi marka la yidhaahdo waa beelihii ku midoobay suurana geliyey inay Soomaaliya hal dowlad noqoto oo ayna laba iyo saddex noqonin. Maantana waxay diyaar u yihiin kuna baaqayaan in beelaha waqooyi marnaba ayna raalli ka ahayn inay Soomaaliya noqoto dowlado magacyo kala duwan wata. Maadaama ay suurtogeliyeen 60kii gol Khaatumo in gacanta la isku saaro shuruud la'aan dowlad keliya oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ay ku dhalatay. Haddaba haddii aanu nahay beelaha waqooyi, waxaanu taageero hiil iyo hooba la garab taagannahay Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud.